Intaa kadib madaxweynuhu waxa uu golaha la wadaagay in isaga iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa loo dhaariyey inay difaacaan dalka, dadka iyo diintaba, wuxuuna golaha u sheegay in xukuumaddiisa ay mudnaanta koowaad siinayso nabadda, wadahadal iyo walaalnimo in lagu dhammeeyo xurguf iyo xasarad kastoo ka jirta Somaliland, si ay ummadda Somaliland ugu wada noolaadaan amni iyo xasilooni. Waxaa kaloo madaxweynuhu sheegay inay xukuumaddiisa ka go'an tahay difaaca qaranka goor kasta iyo goob kasta. Anigoo ku hadlaya afka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaan ummadda Somaliland oo dhan gudaha iyo dibaddaba aan u gudbinaynaa salaan ka timid madaxweynaha iyo duco. Wuxuuna madaxweynuhu ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan meel kastoo ay joogaanba ka codsanayaa in xukuumaddiisa lala shaqeeyo. Halkan waxaan ka soo dayn doonaa war saxaafadeed la xidhiidha kulankii labaad ee golaha wasiirada maanta oo ay bishu tahay 19-ka bishii 12aad 2024-ka. Kulankii labaad ee golaha wasiirada oo uu shir guddoominayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo uu weheliyey madaxweyne ku-xigeenka qaranka Maxamed Cali Cabdi, ayaa wuxuu maanta ka qabsoomay qasriga madaxtooyada saacaddu marka ahayd 2dii duhurnimo ilaa iyo iminka oo ay tahay 5:24. Marka khamiis kasta, haddii Ilaahay yidhaahdo, shirka golaha wasiiradu wuxuu mataqaana qabsoomi doonaa gelin dambe, taasoo macnaheedu yahay in wasiiraduna gelinka horena ay u soo shaqeeyaan ummadda Somaliland ay xilka u hayaan, gelinka dambena khamiis walba 2da duhurnimo ilaa 5ta ay shirka golaha wasiiradu qabsoomi doono. Madaxweynuhu wuxuu dib mulicsi ku sameeyey qodobadii lagu ballamay kulankii koowaad ee khamiistii hore iyo wixii ka fulay madaxweynuhu dib mulicsi ku sameeyey. Intaa kadib madaxweynuhu wuxuu wasiiradii ka dalbaday inay mid mid uga warbixiyaan qaabka ay u dhacday xil wareejintii wasaaradihii uu magacaabay. Dhammaan wasiiradu waxay sheegeen in muddadii loo qabtay ay kula wareegeen wasaaradaha, marka laga reebo wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadanimada oo hore loo odhan jiray hay-adda qaxootiga qaranka iyo barakacayaasha, taasoo loo mudeeyey in Sabtida, haddii la xil wareejintu dhacdo. Intaa kadib wasiirka gaashaandhigga ayaa golaha warbixin ka siiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, halkaasoo uu wasiirku sheegay inay jirto deganaansho, wax dagaal in aanu ka socon, laakiinse ciidamada qaranku mar walba waxay heegan ugu jiraan sidii ay u difaaci lahaayeen amniga iyo nabadgelyada qaranka. Wasiirku waxa uu sheegay in guud ahaanba uu dalku yahay nabad, laakiinse loo baahan yahay taxadir iyo feejignaan. Intaa kadib waxaa isna amniga gudaha ka warramay wasiirka amniga gudaha, isagoo oo sheegay in guud ahaanba dalku yahay amni, laakiin wuxuu hoosta ka xariiqay in difaaca dalka Jamhuuriyadda Somaliland yahay waajib qaran oo cid walba saaran. Intaa kadib madaxweynuhu waxa uu golaha la wadaagay in isaga iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa loo dhaariyey inay difaacaan dalka, dadka iyo diintaba, wuxuuna golaha u sheegay in xukuumaddiisa ay mudnaanta koowaad siinayso nabadda, wadahadal iyo walaalnimo in lagu dhammeeyo xurguf iyo xasarad kastoo ka jirta Somaliland, si ay ummadda Somaliland ugu wada noolaadaan amni iyo xasilooni. Waxaa kaloo madaxweynuhu sheegay inay xukuumaddiisa ka go'an tahay difaaca qaranka goor kasta iyo goob kasta. Intaa kadib garyaqaanka guud ee qaranka ayaa golaha wuxuu wasiirada u faahfaahiyey xeer lambar 71/2015 oo khuseeya wax ka beddelka iyo kaabista xeer nidaamka xukuumadda iyo hay-adaha madaxa bannaan, taasoo uu goluhu ka yeeshay dood dheer, ka bacdina loo ballamay usbuuca soo socda. Intaa kadib waxaa golaha si kooban ula hadlay wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu maanta xilka la wareegay, kaasoo ka hadlay howlaha hortabinta leh ee 100-ka maalmood ee u horeeya muddaxileedka xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaa isaguna golaha ka hadlay oo xaaladaha dhaqaale iyo kuwa dakhliga qaranka si weyn uga warramay wasiirka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha qaranka, isagoo sheegay in loo baahan yahay in la dardargeliyo dakhli ururinta iyo kobcinta dhaqaalaha qaranka. Intaa ayuu maanta war-saxaafadeedkiinu ku dhan yahay. Wasalaamu calaykum.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka.
Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.